Horena waan u sheegay, Dhulbahanta ama isagaa isku foogan ama cid buu ku foogan yahay, meel ma fadhiyi karaba. Waa inaad tidhaahdaa 5ta sane ee soo socota Hargeysa iyo Burco waa waqooyi bari Soomaaliya. Dee Burco iyadu waqooyi bari Soomaaliya bay ka tirsan tahay. Hadday diiddana dee goonigoosad bay ahaan doontaa. Horena waan u sheegay, Dhulbahanta ama isagaa isku foogan ama cid buu ku foogan yahay, meel ma fadhiyi karaba. Waa inaad tidhaahdaa 5ta sane ee soo socota Hargeysa iyo Burco waa waqooyi bari Soomaaliya. Cirroo toosay baan arkayay oo aan sii dee talow ma dhowr iyo toban cashuu hurday. Marka dadka tolka ah ee sokeeya ah ee meel walba jooga ee meel walba sor fadhiya, waxaan leeyahay, ilmaadarayaalow, qof walooba ha kuu muuqdeen wixii uu waxa weeye maamulka SLM uu kuu geystay, wixii Somaliland noo geysatay, wixii Muuse kuu geystay, wuxuu wiil kaa qabo. Ninuusan ama aabbihii dilin ama adeerkii dilin ama walaalkii dilin ama in adeerkii dilin ma jiro. Marka colaaddiina weli inama daynin oo wayna kulaalaysaa. Waad aragtaan dalkeennii iyo dadkeennii in lasoo sheeganayo. Cirroo toosay baan arkayay oo aan sii dee talow ma dhowr iyo toban cashuu hurday, oo intii shirarkan iyo waxyaa hawshoo dhan la qabanayay miyuu hurday? Ninku waa nin hurdo badan baa layidhi. Marka siduu qof soo toosay oo kale u hadlayay oo uu lahaa Sool iyo Sanaagba waa Somaliland. Marka ninkaasuu dee anugu waxaaban garan waayay, nin kastoo xilka fuula Somaliland 5ta sano hayo waxay kaga dhammaataa isagoo leh Sool iyo Sanaag waa Somaliland. Waxaan in carruuraha iyo dadka loogu sheekeeyo iyo in dadka meesha uu ku haystaaba madaxweyne kastoo fuula aysan caqliba lahayn baan garan waayay, iyo in loo shisheeyo wax lagaga gurto, wax lagaga qaato. Cirana waxaan leenahay waa soo kala toosee, soo wada toos. Warkaaga waa haynaayo, markaad seexato jimca ka jimcaad hurdaa baa layidhi. Marka waddanka waa joogtay oo dibad kumaad maqnayn. Dhowr jeer baan kula teliyey, haddaad talada qaadan weydo sidii Muuse unbaa lagu qaawinayaa. Dhul haddii layska sheeganayana dee annaba madaxweynaha kasta oo xilka fuuli doona waxaan leenahay, hadda laga bilaabo waa inaad tidhaahdaa 5ta sane ee soo socota Hargeysa iyo Burco waa waqooyi bari Soomaaliya. Dee Burco iyadu waqooyi bari Soomaaliya bay ka tirsan tahay. Hadday diiddana dee goonigoosad bay ahaan doontaa. Hargeysa iyo Berberana hadda laga bilaabo madaxweyne kasta oo 5ta sano oo waqooyi bari fuulaa waxa uu odhan doonaa oo isaguna xilka ku fuuli doonaa insha Allahu inuu yidhaahdo waxaan keenayaa Hargeysa iyo Berbere iyo Burco, waxayna ka tirsan yihiin waqooyi bari Soomaaliya. Inkastoo annagu dee aanu kama rumaynayno madaxweynuhu uu iminka aad u halhayo in Ceerigaabo uu soo celinayo madaxweyne kastaoo fuula, taa iyaduna taa Somaliland oo kale maaha, wax afka laga odhanaya waa mid runa, waana la soo celinaya. Burcana ama iyadaa iman doonta oo dowladdeeda wax la soo yeelan doonta ama waa la soo qaban doonaa. Cirana waxaan leenahay waa soo kala toosee, soo wada toos. Wixii waddanka ka dhacay indhahaagaad ku arkaysay, wax ka daranna waa dhici doonaan haddii aad gobolladan afkaaga ka dayn weydo. Sidii Muuse loo qaawiyey unbaa laguu qaawin doonaa. Innagu way sognahayoo dee Garxajis dee waxba inooma kala socna, balse Habar Jeclaa cadaabaha ku jirsiinaysa, iyadaa nabad kuu diidan, iyadaa horumar kuu diidan, iyadaa dhaqaale kuu diidan, way sognahay.